Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaq dheer ku diray in gurmadka loo weeciyo wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle ee ku soo laalaabatay magaalada tan Beledweyne. Sida warkan uu noogu eegayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Makaraan.
Tan iyo markii ay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa is soo tarayay aragtiyada kala duwan ee ku aadan sida wax looga qaban karo fatahaadda uu sanad waliba sameeyo webiga Shabeelle, kaasoo saameyn ku yeesha magaalada Beledweyne. Halkudhigyo kala duwan ayaa waxaa isticmaalayay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kala ahaa "Beledweyne bariis uma baahna ee biyo xireen ayay u baahan tahay" iyo halkudhigyo kale oo ah "Beledweyne qarash uma baahna ee qorsho ayay u baahan tahay." Waxaana halkudhigyadaasi ay ahaayeen kuwo ay isticmaalayeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadkii uu sida weyn u saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool xaafadda Buundaweyn. Qaar ka mid a dadka ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, oo ka mid a goobaha ay sida weyn u saameysay fatahaadda, ayaan waxaan kula kulanay qaar ka mid a hooyooyin Soomaaliyeed oo halkaasi u barakacay. Waxa ay ka hadlayaan dhibaatada ay leedahay fatahaadda iyo khasaarada ay dadkani u geysatay. Hooyooyinkan ayaa waxa ay soo jeediyeen in wax laga bedelo qaabka uu u socdo gurmadka samafalka loo sameynayo dadka reer Beledweyne, waxaana ay ku taliyeen dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixinayo raashinka in loo bedelo biyo xireenno iyo wax ka qabashada webigan fatahaadda mar waliba ku sameeya Beledweyne.
Intii muslimiin oo muslimiinta wax tartayna, jasaaka allaahuma khayr. Waxaan sheegayaa oo maamulka dowladda sare ee Soomaaliya haysato iyo midda maamul goboleedka ah ee gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle aan u sheegayaa, gobolkan dhaqaalo badanaa soo galo, waa laga canshuur aruuriyaa ilaa iyo xad. Oo maqlaysaa, shacabkana sanad walbo inay biyo ku soo fatahaan oo la yaaco oo habar iyo canugeed iswaayaan oo wiil iyo aabbihiis ay arki waayaan dhowr bilood ma suurto gasho. Biyaha in xal loo helo. Xilli jiilaalaa dhaco oo biyaha maran yahay oo ilmaha banooni ku dhex dheelaan, baldoosya haddii la geliyo waa laga bixin karaa, buuro waa laga dhigi karaa. Biyaha ceel goda ku jiro maxay ahayd bannaan ma imaan karaan, sahal kuma imaan karaan, soo maha? Haddii kale adduun waa horumaree, biyaha jaanisay leeyihiin, jaaniskooda Hiiraan ha looga faa'iideeyo, Hiiraan ha looga faa'iideeyo. Dadaa biyaha waxay ka dhiganayaan korontadii oo meel walba gaarsiinayo, ma hayno. Ma maqlaysaa? Hiiraan dadka joogo waxaan u sheegayaa shacabka reer Hiiraan inay hurdayaan, hurdada ay ka kacaan, hurdada ha ka kacaano, biyaha xal ha u helaano. Sac ninkii lahaa saynta uga fadhiyo magaciisa ma kaca waayo. Annagaa isku fadhino, dowladda maxay naga og tahay? Waxba nagama oga. Waxaan ugu qaylo dhaamiyo kaliyahay maqli karaan, soo ma? Marka waxaan leeyahay dowladdana hana garab istaagto webigaas sidii xal loogu heli lahaa. Raashinna la siiyo waxba ma taro. Roobaa da'ay, bannaankaan u baxnay, baca hoostoodaan galnay, dabayshaana dishay, qorraxaana dishay, wax ay taraysa ma laha. Biyaha socdo, dadki magaaladii kama maarmaan, dadaa ku la'anaya, waxba kama socoto. Beriis macaawino lagu bixiyey laguma noolaan jirin. Gaari gacan nin riixo, naag yaanyo dhigdhigto, habar meel fadhiisto, koobo beegto, oday si nadiifu u shaqaysto, intaba waa leenahay, soo maha? Cuntada waa la helaa, laakiin xal ha loo helo biyahan ilmaha qaadayaan. Biyo madow cidima fiiri karto, owlaaddeeda kama raadi karto. Waa in xal loo helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimiinta oo Soomaaliyeed oo sida aniga ay dhibaatadu u saameysay ayaan rabaa inaan halkan kala hadlo. Annaga xalna maa sanad kasta 15 bilood kadib inaan biyo ka baxno, dadkeenana ay ku dhammaadaan. Waxaan ka codsanaynaa intana caawisay oo walaalaheen tabaryar caawisay. Maa shaqsi in dabka loo shido, shaqsi layska daaya kama hadlayna maanta. Waxaan ka hadlaynaa fatahaadda soona noqotay sanad walbana ta kale ay kasii fara badan tahay. Aniga waxaan kusoo barbaaray meel Muqdisho la yiraahdo oon biyo aan idha la saaraynin. 19 sanaan Beledweyne deganahay, mana arkin labadan sano ugu dambeysay waxa gobolka ka dhacaayo. Dhammaan maamulka, madaxdeena inta naga diiraysa oo muslimka, waxaan u sheegaynaa inay xal u raadiyaan dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Magacaygu waa Maryamo Sheekh Cabdi Cigaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi, waan idin salaamayaa. Dhibaatooyinka aan arkay waxaa ka mid a ilmo ku dhacay meel balle camaleh oo ku taala Alqaacido dhinaceeda, dhinacan qoraxsin Buundaweyn marka la joogo. Kii ka baadi dooni lahaa in haddana uu ku dhacay, cunugina meeshuu ku dhacay uu ku dhinto, meydkiisa laga soo helay. Haddana doon baa gurmad samaynaysa inta la yiri gab la yidhaha 33 qofood ma qaada doon matoor yar saaran yahay. Waxaa loogu talagalay 8 qofood oo dalxiisaha ama 5 qofood.
Marka dadka dhanna waxaan ku wacyigelinaa, ani weligay ma qaxin, Buundaweyn meel uma dhaafin. Waxaan ku waaninaa inay guryahooda nabadgelyo ku joogaan, inay Ilaahay talada saartaan. Nafta markii laga soo doonanayo way dhimanayaan. Xaqiiqada in laga fogaado ma xataa ataana alyaqiin uu yidhi Ilaahay. Yaqiinta haddaa ka tagtana aada dhiman. Annagu muslim baan nahay, muslimnimada aan ku adkaysano. Biyahana webi cid leexi karta mala, Allah meesha dhigee, xal waa in loo raadiyaa. Intaas bisaan ku darsanaya.
Aragtiyada ay soo jeediyeen ayaa ah kuwa aad u sarreeyo maalmihii ugu dambeeyey, waxaana jira kulamo kala duwan oo lagu qabtay Beledweyne loogana hadlaya sida wax looga qaban lahaa fatahaadda. Aragtidoodana waxa ay qayb ka noqonaysaa bulshada Beledweyne oo muddooyinkan dambe ku baaqaya in la sameeyo biyo xireenno si wax looga qabto dhibaatada fatahaadda ragaadisay deegaanka.